Wax yaroo tusaale ah ayaan rabaa taariikhda inaan dib idinku yar celiyo, taariikhda islaamka. Tafaruq caalamulislaami, dowlaadkii jiray oo dhan dhammaan waxaa sababa burburkoodii khilaafka iskhilaafeen iyo tafaruq. Dowla umawiya burburkii baabi'i ku dhacay ee kala badoodeen la baabi'iyey, khilaaf buu ahaa. Dowla Cabaasiya, dowla Cuthmaaniya, qaarad dhan oo muslimiintu ka talin jireen 800 oo qarni, Andalus, tafaruqa ay kala tageen natiijadeeda maxay keentay? In la masaxoba gebigoodiiba, gebigiiba in la masaxo, qaaraddii oo dhan lagama masaxo. Ilaa yowmina hada Andalus waxaa la soo saari lahayay dhismayowgii ay muslimiintu sameeyeen, masaajidii ay dhiseen, waxay ku dhiseen iyo qaabkay u dhiseen iyo aminkaas daraasadiisii lagu jiraa. Waxaan dib idinku celinayaa laba qiso oo kutubu taariikh ay qorahayaan oo tafaruqa xumaatada uu leeyahay sheegaysa. Mid waxay dhacday sanadka markuu ahaa 63dii hijrigii, midna waxay dhacday 81kii mase 82kii hijrida markay ahayd. Mid waxaa la yihahdaa Waqcat Alxarra, magaalada Madiina weerarkii lagu qaaday iyo dagaalkii ay Yaziid binu Mucaawiya ay isla galeen, waa 63dii weeye. Midna waa 82diio Cabdiraxmaan binu Ashcaf iyo Xajaaj binu Yuusuf wixii dhex dhacay iyo burburkii ka yimid. Labadaa qiso ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mawduuca oo ku saabsan fitnatu tafaruq wuxuu yahay. Saaad ogsoontihiinba, Khulafaa Uraashidiin markay wakhtigoodu dhammaaday, Xasan binu Cali yaa 6 bilood hayay, Mucaawiya uga tanaasulay, Mucaawiyaa qabtay radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Mucaawiyaa dhintay, wiilkiisa Yaziid ayaa qabtay. Sanadkii 63 markay ahayd, Madiine iyo giddi waxaa lala galay mubaayaca lala galay, waxaan Cabdullahi binu Zubayr iyo aan ka ahayn. Reer Madiine wafdi aa tageen Shaam iyo Dimashq baa caasimadooda Umawiyiinta ahaayeen. Reer Madiine qaybaa tageen, wafdi aa tageen, Dimashq baa loogu tegey, wuu soo dhoweeyey, xoolo badan buu soo siiyey, way soo noqdeen. Shaydaan iyo waxbaa ka teliyeye, niman reer Madiine baa waxay istusiyeen inayba buriyaanba beecadiisa kaba baxaanba, sidan weeyaanoo kan weeyaanoo waxbay sheegeen gebigiisaba inayba khilaafadii mubaayacadii la galeen iyo kala dambayntii ay ka dambayn jireen inayba ka tala baxaanba oo iclaansadaan. Saxaabadu way joogeen, way la hadleen. Cabdullahi bin Cumar iyo Jaabir bin Cabdillahi iyo Abu Saciid Alkhudri waa lala hadlay, Cabdullahi bin Cabbaas, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Nag niman dhallinyaraa la kari waaye or dowladdan sidan iyo ninkan Yaziid ee kana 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 waaba ka baxnayba. Cabdullahi bin Xandala khasiilul maaratay la dhihi jiray oo Xandala maaratay uu dhalay khasiilulmalaa'ika o dhan, ninkiiba lala muwaayacooday. Halkiibayba waxay samaysteenba waali bay samaysteen. Umawiyiintii ninkii u jooga meeshana way caydhiyeen, helfay u qaadeen. Waa u soo diray Yaziid, dad buu usoo diray, uu yihi war nimankii la soo hadla. Nag waa la kari waayey. Markii la kari waayey, ciidan buu soo bixiyey, ciidan fara badan buu soo diray. Ciidankaas raggii fiificnaayo dhan way diideen. Annagu waxaa lihi madiinatu rasuulillahi ku duuli mayno. Nin la yihahdo Cuqbat ibnu Muslim Almurri oo nin aada u xun ahaa oo nin odayoo da'na ahaa, nin khayr daran ahaayo fitankii waxyaabaha ku aafaysan, kii baa yidhi ani ii dhib hoggaanka, anaa ciidanka la bixi oo magaalada Madiina meel soo saariya. Dimashq buu ka soo tegey, wuxuu kula soo dardaarmay magaalada Madiina markaad tegtay 3 maalmood dul fadhi, waxaadna ku tidhaahdaa war niman yahow ka soo noqda mowqifkii oo mubaayacada iyo dowladda adeecitaankeeda soo gala. Saddexdaa beri u qaba, saddexdaa beri hadday ku soo noqon waayaan dagaal ku qaad. Dagaal markaad ku qaaddi, haddaad jabisi, 3 maalmood askarta ku fasax magaalada, waxay doonaan ha sameeyeen. Saxaabatu rasuulillaahi iyo carruurtii saxaabada waxaa joogay waa 63dii, intaasoo saxaabaa noolayd, carruurtay dhaleen waaba intaa waxa ka koobnaa meesha waa saxaabi iyo nin maaragtay saxaabi arkay oo taabici, labadaa un weya waxa meesha joogay. Culimmadii muslimiinta oo ama saxaaba ama taabiciin oo dhanna saldhigoodii ba ahayd. Cuqbat ibnu Muslim Almurri, muslimiinta waagii dambe waxaa loo bixiyey Cuqbat ibn Musrif baa loo bixiyey, ama Cuqbat ibnu Mujrimna waa loo bixiyey, Mujrimna waa la dhihi jiray, Mujrim ibnu Cuqba ama Musrif ibnu Cuqba. Ciidankii wuu soo waday, magaalada Madiinuu soo duldejiyey, saddexdii beri buu wada hadal yuu ku waday, way diideen. Mar allaalii markay diideen dagaal buu ku qaaday, ayagana difaac bay galeen. Muddaa lishayey oo lislaayey, aad dagaalku u xumaaday oo labada dhinacba dil iyo burburu ka dhacay.
Akhiiran magaaladii Madiina laga guulaystay. Markii laga guulaystay, 3 maalmood buu magaaladii ku fasaxay oo ciidankiisi oo tobanaanku qaar waxay leeyihiin 6000 buu ahaa, qaar waxay leeyihin 10,000 buu ahaa, qaar waxay leeyihin dhowr iyo toban kun buu ahaa, yaa magaalada lagu fasaxay. Uu yidhi 3 beri fasax baad ku tihiin magaalada, waxaad aragtaan kufsasho hadday tahay, dil hadday tahay, dhac hadday tahay, waxaad doontaan ku sameeyaa layidhi. Waa madiinata rasuulillah. Yacni fitnatu tafaruq dhibaatada ay leedahay. Baycadii laga soo noqday, dowladdii la khilaafay iyo ninkii markii khaliifka ahaa dhibaatada ay keentay. Magaaladii intii la galay ayaa cagta la mariyey magaalada Madiina. Culimmadu waxay dhahaan Al-Bidaaya wan-Nihaaya, maaragtay ninka la yihahdo Ibnu Kathiir iyo Alkamil maarata fi taarikh oo Ibnu Athiir iyo culimo fara badan ba ay qorihayaan, waxay leeyihiin carruurta saxaabada iyo saxaabadii inta dhimatay maalinkaa la dilay oo ama saxaabi ah ama carruurtay dhaleena 800 bay ahayd. Wax saxaabo ah iyo wax carruurtoodii saxaabada oo maalinka meesha lagu dilay 800 bay ahayd. Amaa dadkii kale waa reer Ansaar weeye iyo reer muhaajiriintii deganeed magaalada Madiina iyo waxay dhaleen ilaa 800 baa laga dilay maalinkaas. Inta kale ee ummadihii kale ee muslimiinta ee magaalada Madiina soo degayna tomanya kumanyaal bay gaadhaysa, 10,000 bay ahaayeen bay dhahaan. Intaasoo kun baa la dilay maalinkaas, yaa dagaalkaas iyo fitankaa lagu dilay. Xaafid Ibn Xajar raggii saxaabada ee dagaal ku dhintay meesha, ayagu dagaal mayna gelin, fitankaas masaajidka nabigaa la soo galay, fardihii lala soo galay oo ciidanku soo galay oo lagala dhex baxay, ayaama dhammaana jumco iyo jamaacatoona lagu tukanin. Bal u fiirsada fitanka. Ilaa sideed nin oo saxaabi oo tarjamada u sheegay kitaabkiisa Alisaaba yuu leeyahay hebel hebel oo saxaabi ahaa wuxuu ku dhintay oo lagu dilay fitankii marka mawqicat alxarra ayaa la dilay maalinkii. Abu Saciid Alkhudri dadkii meel fitanka ka carara meel ku dhuntay bu ahaa, intii laga daba yimid baa lasoo qabtay. Seeftii markuu dul saaray oo yidhi dishii, wuxuu war yaa tahay? Markaasuu Abu Saciid Alkhudri ma saaxibu rasuulillah baad haa? Markaasuu seeftii ka celiyey. Bal u fiirso. Saciid bin Musayib oo taabiciga afdal taabiciin ahaa, masaajidka nabigaa lagala soo baxay. Intay ciidanka galeen masaajidka nabiga kala soo baxeen, isagoo la rabay in la dilaa, mid wuxuu ku yidhi gartay oo ciidankii wixii ahaa yaa wuxuu yidhi war ninkii ma taqaanaan? Mayay dheh. War waa majnuun wey, majnuunu Madiina la dhaha, waa magaalada kuwooda walwaalan ee dhex jooga weeyaan. Sidii baa lagu sii daayey, eber cagtaa la mariyey. Wuxuu maaragtay Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay gabdhaha maalinkaa la kufsaday oo wecel rimay oo sanadkii dambe dhaleen 1000 gabdhood ayaa la bikaaro jibiyey oo rimeen, bibcana uuraysteen oo wecel dhaleen bale 1000 gabdhood oo carruurtii saxaabada, gabdhihii saxaabada ay dhaleen. Bal u fiirsada fitnatu tafaruq dhibaatada ay leedahay, bal dhibka ay leedahay fiir. Intaasoo saxaabi, intaasoo taabiciin ayaa lagu dilay magaalada Madiina. Waa magaaladii masaajidka nabiga magaaladiisi wey ayaa lagu baabiyey. Marka fitantu hadday dhacdo ma naxariisanayso iyo tafaruq eber ta'kul akhdar walyaabis, wax ay ka tegin ma leh. Intaasoo gabdhoodna waa la kufsaday. Waa dhibaatada waaqicada ay lahayd aad iyo aad bar madow bay muslimiinta ku tahay taariikhdooda markaa dib u akhrido. Waxaana waxaa keenay tafaruqi baa keenay oo magaalada Madiina ay samaysay. Waad garanaysaan magaala maarata Maka dagaalkii lagu qaaday iyo Kacbada la burburiyey. Waaqicada kale labaad oo aan kusoo gabagabay waxaa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ashcath nin la yidhaahdo oo reer Ciraaq ahaa, yaa ninka xajaajiga ee dhibka badnaa Cabdimalik bin Marwaan markuu waaliga u ahaa, wakiilka uga ahaa Ciraaq, Ciraaqna meel fitan badan bay ahayd, ayaa nin dagaalka ku fiican buu ahaayo xagga jihaadka iyo futuuxaadka Xajaaj wuu ku fiicnaa. Ciidan ay culimmadu qaarkood ay dhahaan 100 ilaa 120,000 buu ahaa yuu diyaariyey. Ciidankaa markuu diyaariyey 100,000 ilaa 120,000 buu diyaariyey Xajaaj. Wuxuu rabay dhulkan hadda Turkigu degan yahay iyo dhulkaas in lagu duulo oo lasoo furto oo islaamka la gaadhsiiyuu rabay. Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ashcath ayuu ooga dhigay madax ooga dhigay oo yidhi ciidankan hogaami. Rag fara badan oo quraa iyo culimo fara badan ayaa ku jirta ciidankaas oo aad u badan. Sahay iyo dhaqaalo badanna Xajaaj uu ku bixiyey. Cabdiraxmaan bin Ashcath iyo Xajaajna xurguf baa u dhexaysa, laba nin oon heshiis ahayn bay ahaayeen, way isnabcaayeen, midba midka kale wuu nabca, wuu gaadi jiray, jaanis inuu ka helo oo ka takhallusuu rabay. Maca daalika iyagoo ay saa yihiin, dagaalkana wuu ku fiicnaa ninka Cabdiraxmaan bin Ashcath, isagoo saa u necab yahay buu u dhiibay o yidhi ciidankan hogaaminaya 120,000 Ayuu yidhi hogaami orodoo dhulka Turkiya dhulka aad oo maarata islaam gaadhsiiyo, gaalada soo karbaash oo caalamka maarata futuuxaadka islaamka gaadhsiiy. Sidii buu yeelay. Dhulkii baa la tegey, waa la socday, magaalooyin tilwal ukhraa sidii loo furanayay, meelo fogo buuraleey oo barafku dhac markii la tegey. Iyo hadda dhulka Carabta la deganaan jiray dhul kulul buu ahaa, barafkii baa xidhay. Dhul buuraley oo baraf ahoo cimiladiisu ay ka bedelan tahay bay galeen. Cabdiraxmaan bin Ashcas culimmadii iyo raggii khiyaartaa buu soo shiriyey. Wuxuu yidhi: war qabow badan baa nahaya, baraf badanna wuu dhacay, saa darteed wax badanna waanu soo, magaalooyin badanna waan soo furannay. Intuu barafku naga qaadayo oo kulaylku imanhayo oo jidadku ay furmahayaan, ka warrama haddaan meeshan deganaano, intii magaaladan soo furannay aan dib u habayno oo maamulkoodii waxooda aan hagaajinno. Xasanun bal way fiican tahay. Go'aankii buu qaatay, waraaq buu soo qoray. Markaa Xajaaj bin Yuusuf buu usoo diray oo uu leeyahay: Xajaajow, waxaan samaynay intaasoo magaalana waan soo furannay, qabow badan iyo baraf badan iyo cimilo maaragtay jawigeenna ka beddelan baanu gallay, ciidankii socodkii baa ku adkaaday. Waxaanu go'aansannay markaan shuuro samaynay inaannu u kaadinno oon degno meeshaas oon halkaa futuuxaadka ku joojinno inta barafku naga kacahayo, wixii magaalo oon soo marrayna inaanu habayno. Sidaasuu ugu qoray waraaqdii. Xajaaj markay u tagtay, bikh buu yidhi. Xajaaj nin kibir badan buu qab badan. Wuxuu yidhi: markii horeba waan ku tuhunsanaa, fulay waxaad ahayd buu yidhi, khaa'in oo kan oo kan ah. Wuu u dhameeyey, waraaq buu u qoray. Waxba kama jira, waxaad ciidanka socodsii buu, baraf baana xidhay, maxay tahay buu. Waa maaragtay halkii buu usoo jawaab adag buu usoo diray. Cabdiraxmaan shaytaan baa meeshii ka adeegtay. Cabdiraxmaan bin Ashcad waa xanaaqay, wuxuu isugu yeedhay ciidankiisi: war ninkii waxaan buu leeyahay, ka warrama. Waaba go'aan baaba la qaatayba. Kow waxaa li beecadiisii baan ka baxnaba, maba ku hoos jirraba, saacadda laga bilaaba adaaba beeca kula gelaynaa baa. Bal u fiirsada fitanka iyo dhibaatada ay leedahay. Adaaba saacadda laga bilaabo beeca kula gelaynaa, saa darteed saacadda adaan ka amar qaadan, Xajaaj shaqa kuma lihinba. Ma sidaas ahaa? Asagiina wuxuuba go'aamiyey ciidankii 120,000 ahaa ee gaalo iyo halka loo jeeyay, wuxuu hadda saata Xajaaj baan ku noqon bui, waan la soo dagaalami, isagaan dib ugu noqonaa, cagtaan marin hayaa buui, shar ka badan ma markaa asaga ummadda ka qabto, markaa kadib baan nimankan usoo gacan banaanaynaa buui. Bal u fiirsa shaydaanka meesha u diray. 120,000 dib baa usoo celiyey, dib buu usoo celiyey, dib buu usoo celiyey. Kolkaasaa asagii Xajaaj dagaal waxaa dhex maray maalmo dhan in laga sheekeeyo mooyaane aan wax lagu soo koobi karin. Magaalada waddanka Ciraaq aqlabkiisi buu qabsaday asagii, ilaa 80 macrakay dhahan ayaa dhex martay oo Xajaaj markii dambe cidhidhi la geliyey. Taatikada dagaalku yaqaano, markii dambe taatiku kaga reeyey. Muslimiin badan baa ku baaba'day meeshaas. Waa labadii dhinac, dowladdii iyo ninkan mucaaraday. Ciidankii 120,000-ka ahaa muslimiintii baa lagu soo jeediyey, eber bay iska dhigeen, eber. Fitnatu tafaruq bal u fiirsada, waa quwaddii xaggaa loo jeediyey. Waa meesha la leeyahay tafaruqa iyo fitankiisu dowladda dhan awooddeedii waxay ku mashquulaysaa fitankaasaa kala mashquuli. Marka hore u socon mayso dowladda, dhaqaale ma samayn karto, horu socod ma samayn karto, horumar ma samayn karto, awood ma dhisi karto. Xajaaj iyo Cabdiraxmaan Ashcad madaxa isla galeen, dagaal si isugu wadeen ee laisugu waday ee laisugu waday, akhiiran Cabdiraxmaan bin Ashcad waa la jabiyey, waa laga reeyey. Dagaalkiisa waxaa ku jiray oo raggii taageeraya ka mid ahaa culimmada maaratay Sharaxbil Shacbi, nin faqiih oo taabiciya, Saciid binu Jubayr, raggii taageera, culimo fara badan baa taageersanaa. Cabdiraxmaan bin Ashcad waa la jabiyey isagii ciidankiisiiba. Markii la jebiyey, xoogaa yaroo kooxuu haystay yaa wuxuu oola cararay Turkigii uu ka soo noqday ee dagaalku marka hore ku qaaday, boqorkii joogay iyo u cararay, kaasaan heshiis la geliyo, magangeliye aan weydiisanaya. Bal u fiirsada mawaasiintii durba say isu beddeshay. Ninkii haybadda lahaa ee 120,000 oo ciidan watay oo waddankaa dhan furanayay oo gaalada miduu jizye ka qaaday iyo mid ka carara ahaayeen baa isagoo in yar wata uu cararay. Markaasuu ninkii Turkiga haystay yuu magangeliye weydiistay oo iniho aan maaratay heshiis aan kula galoon boqortooyadaada aan ku dhex noolaado. Bal u fiirsay isu beddeshay dulliga ee dhaxalsiisay. Turkigii midkii joogay boqorkii baa soo dhoweeyey, halkiisii buu maarata yidhi halkan iska dega. Xajaaj baa arrinkii maqlay, waraaq buu usoo qoray, rag buu ka soo dabadiray oo Turkiga wuxuu ku yidhi: ninkaa isagoo nool haddaad keeni weydi ama madaxiisi aad keeni weydi, halkaasaan kugu iman buu ku yidhi, ma joogaysa. Talaa ninkii Turkiga ku caddaatay, haddaad Cabdiraxmaan bin Ashcad madaxiisa ama noolal aad ku keeni weydi ama madaxiisii adoo soo geeya aad keeni weydi, adigay kaa go'antahay buu ku yidhi.
Turkiga waa fadhiistay, war ninkan Xajaaj iskama celin karuu yidhi. Go'aan wuxuu ku qaatay inuu ninkan dhiibo. Bes habeenkii fadhigii laisugu yimid, ciidan buu kii Turkiga diyaarsaday, dhab Cabdiraxmaan bin Ashcaf iyo intii la socotay baa laqa qabtay. Labadii nin ee Xajaaj uu soo diray uu soo raaciyey, orday waa kuna sii qaad wey idhaafiya, haddayba aniga boqortooyadeedii iyo xukunkayga ay dhib u keenayaan, haba la idhaafiyo yidhi, loo geeya Xajaaj. Meeshii baa iyagoo xidxidhan laga soo qaaday, si loo soo wada loo soo wada loo soo meel dhexda markii la marahayo, ilaa sodomeya markaa la socoto, meel dhexda markii la marahayo oo la degay, guri baa la degay, gurigii dabaqii waxbuu ahaa. Cabdiraxmaan bin Ashcad gurigiibuu fuulay, saqfiga kore ayuu fuulay oo dabayl iyo waxbaan qaadan buu. Nin baa la raaciyey oo la yidhi ilaali yuusa cararin. Dabaqii markuu korka kore tegey yuu iska soo tuuray meeshaas. Beddelka Xajaaj la ii geyn laha anoo nool buu aman isdilo. Bal u fiirsada natiija xumida, bartii buu iska soo tuuray. Kii ilaalinhayeyna saana loo dhihin adaa dil, asna waa isa soo tuuray. Labadoodiiba meeshii bay ku dhinteen. Cabsi uu cabsanaya kii ilaalinayay, asna Xajaaj ka cabsanaya oo uu leeyahay ninka adaa dilay yaan lagu dhihi bu, asagina isa soo tuuray. Labadoodiiba halkiiba iska soo tuureen. Cabdiraxmaan Ashas meeshii buu ku dhintay, halkiibu intuu iska soo ku dhintay. Fitnata tafaruq bal u fiirsa ikhwati fillah, bal khasaaraday keentay fiiri. Ciidanka dhannaa ninkaa uu watay meeshuu u kacay buu ku baaba'ay. Xajaaj wuxuu ku dilay baa la yidhi dagaalkaas inta toogasho uu hortiisa ku dilay 130,000 weeyaan bay dhahaan taarikh markay qorayaan. 130,000 ma aha dagaalka macrakada wixii ku dhintay. Intuu soo qabtay uu yidhi halkan ha lagu dilo, 130,000 bay gaadhi baa. Bal u fiirsada, 130,000. Arrintaa maxay ka dhalatay? Tafaruq bay ka dhalatay iyo hor imaanshadii laga hor maamulka laga hor yimid iyo iskhilaafka dhacay halkaasi dhexdis ilaa culimo dhan uu baabi'iyey. Ashcar ninka la dhihi jiray Sharxbil Shacbi, Caamir Sharxbil Shacbi, taabiciga jaliilka oo dadkii fitanta ay jiidatay ahaabaa la soo qabtay, uu soo dhiibay. Xajaaj markuu ka reeyey ninka iclaan buu bixiyey, wuxuu yidhi nin kasta oo calaaqa lalahaa fitankaas iyo ninkaa taageera maalin meel ooga muujiyey hala soo qabtuu yidhi. Madiina, Maka, Basra, Kuufa, meel kastuu dad u diray. Maalin ninkii warkiisa laga maqlay hala soo qabtuu yidhi. Kacbada rag baa laga soo qabtay, Saciid binu Jubayr iyo Cada bin Abi Rabaax iyo rag baa silsila lagu soo culimmadii taabiciinta Maka laga soo qabtay oo lii kana maalinkii waa aamusnaa, kana hadal buu yidhi wuu taageeray, kana niman jaajuusiin u dirtay, irhaabiyiinta dhan soo wada qabtu yidhi, Alqaacida meel kasta ka soo qabtu yidhi. Sidaasa Sharxbil Shacbi baa is soo dhiibay, wuu iskeenay. Nin faqiihana wuu taabici oo aad u fadli badan u qiimo caqli badan. Su'aal buu weydiiyey Xajaaj markuu yimid, wuxuu yidhi Sharxbil Shacbiyow, nin caqli badanna waad ahayd, nin cilmi badanna waad ahayde, maxaa kugu dhacay buui ood waxaan aad u raacday? Wuxuu yidhi hadal cajiib oo xikmada ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi maana noqonin bu lasnaa maaragtay asxaabu lbarara, bimacnaa dad baariino ehlu taqwa ah oo fitanka ka badbaada maana noqonin, walasnaa fajara, durba wax ka takhallusana maana noqonin, faajiriin xoog wax ku qabsatana maana noqonin, abriya maarata ehlu taqwa oo taqwadooda ay ka ilaalisa fitankiina maana noqonin bu, daxiyaan noqonay bu, meel cidla ayaan ku baabaanay. Haddaad i cafidina fa bixilmika weeyaan bu, dulqaadkaada. Haddaad idishina fa bidembi weeyaan, dembigayga sababkiiga ku kasbado inaad idishi bu, dembiga aan galay weeyaan cuqubadiisa. Xajaaj wuu iska cafiyey marka, orodoo iska tag, wuu cafiyey. Ikhwatii fillaahi, markaa taariikhda aad akhridi iyo waxyaabaha lamidka ah, fitanu tafaruq dhibaatada ay leedahay iyo dhibka ay maarata muslimiinta u keenayso iyo natiija xumida ka dhalanaysa, haddaba waxaad idinkuba ujeedaan wey. Labadaa waaqica keliya haddaad akhrida, khasaaraha muslimiinta soo gaadhay iyo dhibaatada muslimiinta soo gaadhay oo dhexdooda isku sameeyeen, waa tafaruqaas sababkiisa ahaa, waxaad malayn karti mo. Labadaa waaqica haddaad akhridaan, xaqiiqatan ma seexanaysaan. Waxaana waa natiijadii tafaruqa amaradii ka dhalatay iyo iskhilaafka amaradii ka dhalatay wey. Waxaan kusoo gabagabaynaya ikhwatii fillaahi, war waanu aragnay tafaruqa, khilaafka xun iyo natiijada uu leeyahay iyo quwaddii ummadda uu kala tagsiinhayo iyo dhibaatada uu keenay, wax uu reebahaya aana jirin waad aragteen. War nin kastow ka dadaal inaada sabab u noqon in lagu kala tago.